Waxaa maanta soo dhowaan heer sare ah loogu sameeyay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag wafdi ballaaran uu hogaaminayo Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Rabiic. Wafdigan uu hogaaminayo Sheekh Xasan ayaa maalmahan ku marayay safar dhammaan gobolada Sanaag iyo Haylaan.
الرحيم الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka xiga waxaan salaamaynaa culimmada Sheekh Xasan Mahad iyo shariifta iyo culimmada la socota wafdiga ballaadhana ee waddanka marayey. Waannu salaamaynaa, salaanta islaamkaanu ku salaamaynaa dadweynaha dhammaan, bahda saxaafadda, gabdhaha, haldoorka, dhallinyarada, odayaasha, waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Marka xiga waannu soo dhowaynaynaa culimaaudiinka inoo yimi ee wafdiga ballaadhana ee soconayey. Waannu soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba, annaga oo og ducada ay noo sidaan iyo khayraadka aannu ka helayno. Waannu soo dhowaynaynaa 100% baanu waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Halkani waa degmada Xingalool. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa culimmadii dalka, culimmadii dalkaannu ku soo dhowaynaynaa oo uu madax ka yahay Sadiiqudiin baanu halka ku soo dhowaynayna. Culimmadii dalka weeye iyo xertii shariiftii dhammaantood baannu ku soo dhowaynaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Duqoo iyo diin bay la soconayaan, ha la guddoonto.
Culimmadii baynu soo dhowaynaynaa xaqa ahayd Sheekh Maxamed Rabiic oo uu hoggaaminayo Xasan Mahad Sheekh Maxamed Rabiic. Shariiftii, madaxdii diinta oo dhan ayaa inoo timi oo inoo martay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag aynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay marxab, soo dhowaada, soo dhowaadaynu leenahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa aniga oo ku hadlaya afka wafdiday soconaysay ee uu hoggaaminayay Sheekh Xasan Maxamed Sheekh Maxamed Rabiic iyo ashraaftii iyo culimmadii kaleoo la socotay uu ka mid ahaa Shariif Maxamed Shariif Cabdulqaadir iyo Shariif Cabdinaasir Shariif Cabdiraxiim. Waxaan salaamayaa anoo wakiilka ah oo afkoodii ku hadlaya bulshada na soo dhoweysay qaybaheeda kala duwan, iyadoo qof kastiba salaanta halka uu leeyahay uu ka qaadanayo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo bulshada reer Xingalool, sida qiimaha leh aad noo soo dhowayseen, maantoo dhan aad bacadka noogu tubnaydeen, aad baannu idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaalaa.
Alxamdu lilah, asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Waxaan u mahad celinayaa degmada Xingalool sida fiican ee sharafta iyo karaamada leh ee rag iyo dumarba loogu soo dhoweeyey. Waa uga mahad celinayaa. Jasaakumullahu khayran baan leenahay, khayr Allah idinku jazeeyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaanu idiin dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah baa Ilaahay yidhi. Waxaan idin dardaaraynaa, waxaan ku rahdaa cabsida Ilaahay, min qablikum kuwii idinka horreeyey iyo wa iyaakum idinkaba. Cabsida Ilaahay baan idin dardaarmaynaa. Ilaahay ha laga yaabo. Addoommo Ilaahay baynu nahay. Addoonkuna sayidkiisa inuu waafaqo waa ku waajib. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Wax allaale wixii waxaan ku rasuulku idiin keenay baa Ilaahay yidhi qaata, dhammaan qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahu, wax allaale wuxuu idinka nahiyana ka taga. Rasuulku wuxuu inoo keenay shanta diinu islaamka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin ayaan qiraa. Wa ashhadu, waxaan qira, anna Muxammadan rasuulullah inuu yahay. Wa iqaamu salaah, salaada oo la oogo oo wakhtigeeda la tukado. Wa itaa'u zakaa, zakada oo layska bixiyo. Wa soomu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo, oo nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: suumuu biru'yati alhilaal wafduruu biru'yati alhilaal. Aragtina ku sooma, aragtina ku afura. Fa in qumma asaxaa fakmiluu. Hadday daruuriba idinka qarso 29-kii, waxaan ku rahdaa, Shacbaan, fakmiluu 30. Hadday 29-kii Ramadaanna, waxaan ku rahdaa, arki weydaan idinkoo Ramadaan soo soomay, fakmiluu 30 oo min Ramadaana, 30-ka buuxiya. Wa xajulbeyti, beytka Ilaah in la xajiyo, man istadaaca ilayhi sabiilan, ninkii u helaya, waxaan ku rahdaayey, kharashuu ku tago iyo kharashuu kaga soo noqoyo nabadgeliyo xajka gudda. Oo waxaan ku rahaa nebi wuxuu alayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, maalinta sagaalaad Ayaa xajku ansax yahay, sideedna kuma ansaxo, toddobana kuma ansaxo. Markaa walaalayaal, alxaju carafa weeye, sagaalka waa in carafa la istaagaa. Man faata carafa faqad faata alxaja baa leeyihi. Ninka carafa ay dhaafto xajkii waa seegay, xaj deg degaa ku waajibaya. Markaa walaalayaal, intaasaan fardulkifaaya idinka ridaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.